Waxaa jira ummad danaynaysa waddankii hooyo ama ka dhiidhiyaysa dhibaatada haysata Soomaaliya iyo ummadda ku nool. Dhegayso, dhegayso waraysiga aan la yeelanay.
Cabdulqaadir Aadan Jangeli. Waxaa nasiib u helnay isagoo jooga magaalada Seattle, Washington, inaan khadka teleefonka kula xiriirno Cabdulqaadir Aadan Jangeli. Jangeli, ku soo dhowow Radio Rajadoon. Cabdulqaadir Aadan Jangeli, tan ugu horreysa oonu ku weydiinana waxay tahay, dowladda Kenya muddo 2 wiig iyo dheeraad ayay waxay iska dhex joogtaa Soomaaliya, ama ha ahaato badda ama ha ahaato beriga, halkay doontaba waa ka timid. Ilaa iyo haddana wax ama jawaab buuxdo ah ama dhaqdhaqaaq ah oo la sheegay ama la sheegi karo wax uun baa la tilmaamay. Maxay idinla tahay marka qolyihiinan aqoon-yahanada idinku?
Waa nasiib daro horta in dowladda Kenya ay dee ku xadgudubto xuduudka Soomaaliya oo dee ciidamadeedu iska soo galaan muddo hadda asbuucyana ku jirto, ku dhex jirto. Dee adduunku internationally wuxuu leeyahay shuruuc aan sovereign states. Dadka Soomaalidu maanta dowlad micnada ma haystaan, laakiin qarannimadoodii oo as a nation qarannimadii waa haystaan. Dee qarannimadu waxa weeye waa xuduudkaas iyo dalka iyo dadka iyo adduunyadu aqoonsan tahay weeye. Cid kaloo loo aqoonsan yahayna ma jirto. Marka in dowladda iska soo galaan oo ciidamadoodu iska soo galaan ee siday doonaan ugu takrifalaan waxa weeyaan waa arrin ka xaaraansan adduunyada. Dowladda Kenya shaksiyaad dhibaatooyin u geystay dhulkeeda waa jiraan, laakiin xalku saan ma aha. Xalku in ciidamo lagu burburiyo dekadii Kismaayo oo dadka Soomaalida ah walba isagoo infrastructurekii ka burburay ama maxaa la yidhaahaa ummadda wixii ay lahayd oo dee wax ku qabsanaysay oo dhan yaa meelihii ka harsanaana aad moodaa in la burburinayo. Ethiopia markii ay soo gashay Muqdisho, Muqdisho ka soo kabatay dagaaladii hore oo civil warka ka soo kabatay oo magaaladii la dhisahayo ay dhisatayba, ayaa ciidamada Ethiopia iyadoo sidaasoo kale waxaan la dagaalaynaa argagixiso leh ayay Xamar soo galeen. Waad aragtayna Xamar siday ka dhigeen. Dhibkii ay geysteen weeye waxa dhalay Shabaab. Xataa Shabaabka qoladan hadda la dagaalayso waxaa dhalay Itoobiyaankii soo galay oo dagaalka ku sameeyey Xamar. Soomaalina ma dejin, waxna uma qaban, argagixisana ma baabi'in, baaba kordhiyeen. Ethiopia maalinta ay soo gashay baa Soomaali ugu horreysay baa argagixiso. Soomaaliya civil war waa ku jirtay oo dagaal ahliyahay ayaa ka dhex socday. Waktigaas weliba kamaba dhex socon, waxbaba kama dhex socon, oo magaalada Muqdisho waa tii la nabadeeyey oo wadaadadii ay nabadeeyeen, uu Sheekh Shariifkaanu madaxda u ahaa. Iyadoo saasa waa tay inta soo Ethiopian ku burburiyeen Muqdisho. Dabadeedna intaasoo wax isqarxiya iyo wax magaalooyin iyo dad bini aadama qarxiya waxaa loogu horreysay ciidamada Ethiopia ee imaansico imaanta.
Cabdulqaadir, aan halka ku weydiiyo, Soomaaliya waxay leedahay madaxweyne ama waxay leedahay ra-iisul wasaare. Amay hayaanoo adigu aadan ogeyn wax qiil ah oo wax uun ah oo sharciga adduunka inay hayaan ma laga yaabayo adigu aadan la socon?
Sharif, waa su-aal waa mahadsan tahay. U malayn maayo inay qiil hayaan, waayo ma aha waxay ahaan lahaayeen hadday qiil hayaan. Horta dalku ku soo duulay qiil uma haysin marna, qiil marna oo dad iyo xoolo ummadda waxyeeleeyey ma qiil looma hayo. Laakiin inaysanba iyagu kaba warqabin oo qiil ishayna Safaaradaha Soomaaliya oo u jooga ama New York United Nationska ama maxaa la yidhaahaa ama jooga IGAD jooga, AU da jooga, waxay ahayd inay ka hadlaan oo arrintaas laga hadlo, waxyeelada ay u geysanaysa Kenya dadka Soomaalida iyo xadgudubka ay ku samaynayso. Waxa weeye in Shabaab laga xoreeyo oo ay Soomaaliya ka xorowda argagixiso oo dhan noocay tahayba waa xaq meesha ku jira, laakiin saan ma aha inay ku xoroobaysa. Argagixisay dhalaysaa, kalay dhalaysaa, wa kuwa hadda noo jooga kuwa ka badan bay dhalaysaa. Marka xuduudkaas, dhulkaas intaas ku taxan xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo awalba fragile-ka ahaa oo noloshoodu ay aad jilicsanayd, ha noqoto ama waxyaalaha ka yimid xagga dabiicadda ama abaaraha ka yimid ama ka yimid, maa garatay, malnutritionka iyo carruurta aan cunno la-aanta iyo malnutrition ku dhacay. Haddii hadda barakac loo geysto oo maalin walba laga kiciyo meeshii ay degaan oo wax yar yidhaahaan aad ku samaysataan oo ama maxaa la yidhaahaa dhaqdhaqaaq nololeeda meesha ku samaystaanba laga kiciyo oo dowladda iyo xabaddu ka kiciso, looguna politicskuna yahay mar walba in mar walba laga hadlo inay yihiin waxaasu argagixisaa lala dagaalaya. Waa jirtaa, dhib baa la geystay, waxa geystayna waa in lala dagaalaa. Waxa geystay shaksiyaadkii geystay ee Kenya hadda arrinta ugu weyn ay arrintaas u samaynaysaa, howlgalka kale ay u samaysay, waa islaan Faransiisa oo xanuunsanaysay oo ay niman soo qafaaleen, dabadeedna dhimatay. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad bini aadamnimada aan ugu jirin oo barbaarinka, laakiin in kuwa kale la laayo, qofkii isbadbaado waxaa geystayna aan lahaynba amaba la aqoonba meeluu meeshii loogu hagaagi lahaa aan la aqoon, laakiin inta ummadan iyo infrastructurekan in la baabi'iyo la yidhaha collateral damage la yidhaha, collateral damage weeye wixii dhacay oo dhan oo ma garan. Ma aha xaq, maaha. Dowlad Soomaaliyeed oo u hadli kartaa shacabka Soomaaliyana ma jirto, waayo 2 asbuuc iyadoo Kenya ku jira shalay iyo daraad bay bilaabeen hadalka xataa ay ka hadlahayaan dadka lagu sheegahay madaxa.
Cabdulqaadir, aan halka xasuusiyo, marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo Soomaaliya waxaa caan u ah, ama Etoobiya ay dhibaata samayso ama Kenya ay dhibaata samayso, waxaa caan u ah dowladda ama baarlamaanka ama shicibka ama culummadu ama qolo walba waa kala qaybsan tahay. Marka wuxuu maxay noqonayaan? Ma qabiil qabiil xumeynaya noqonaysaa? Ma culamo kuwa sheeganaya culamo kala xumeynaya noqonaysaa? Ma shacab shacab xumeynaya? Sidee dad dalkoodii qiil ugu raadinayaan oo u leeyihiin annagaa la soconay, annagaa taageernay, haddaan meesha wax ka kharibnayn badan?
Dadkaan hadda waa dad la leeyahay. Dadkaan horta meesha lagu dhisay dowladda iyo baarlamaanka ay ku sheegayso, xagee baa lagu dhisaa? Xagee baa lagu? Waad maqlaysaa kuwo aan xataa dowladda ku jirin oo dowladda Kenya xaq bay u leedahay ku wada hayo. Waxaa dowladda Kenya xaq iyo xaqdarro laga hadli maayo, waxaa laga hadlahayaa xadgudub xuduudeed iyo ummadeed. Dowladda Kenya hadday caawinayso dowladda kumeelgaarka, hadday caawinayso ciidamada Uganda iyo maxaa la yidhaha oo doonaysa inay la dagaasho argagixiso, iyo dowladaha Uganda iyo Burundi iyo ciidamo waa ujeedaa, ciidamadaas ha ku soo darta hadday doonayso, laakiin inay unilateral ka qaadato, xabado qaadato, dowlado la dhacdo magaalooyinka oo dadka barakiciso, ma aha wax ma aha ku saabsan qabiil Soomaaliyeed iyo arrin khusaysana maaha. Waa qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxa ugu weyn oo dhibka haystaana dad aan u hadlayn marna statesman aan ahayn. Dadku bini aadamku ama waxa weeyaan ummad madax oo hadduusan statesman noqon, oo statesmanku waxa weeye waa de qofka la yidhaaha hogaamiye qof yidhaaha weeye. Hadduusan qofkaasu noqon karin, at least waa inay yihiin politician iyo diplomat oo dadkooda u hadli kara, dadkooda u hadla. Dad madax sheeganaya oo aan dadkooda u hadlin, dowladaha kale u hadla, weligeed adduunyada meel lagu arkay ma jirto.
Cabdiqaadir, dad badan oo ka qoro umuuraha Soomaaliya waxay leeyihiin waa gogol xaar loo gogol xaarahaya Azania, dhismahan cusub oo ay Kenya wadato oo si buuxda u taageerayso.
Waa howlgal loo samaynahayo Azania. Maxay kula tahay arrinkaas isaga ah?
Horta waa ayaan daro wixii arrimahaas oo kale ku fakeraa. Maxaa yeelay qof baa wax kuu samaynhaya ama ciidamo kugu soo duulay baa wax kuu samaynahaya ama dowlad kuu dhisahaya ama gobol kuu, maxaa la yidhaahaa, wax kuugu qabanhaya. Horta wixii ku fakeraana dee waa khasaareen, historygana waxba ka garan maayaan. Shalay bay ahayd Xabashidii la Xamar la keenay oo la yidhi dowladday dhishayaan waxaynahayaan, iyadoo burburisooda balaayana u abuurtay bay ka baxeen. Waa wax ku burburiye ma ooyaan iyo wax dhibaato ku geysta mooyaane, wax ay kuu kordhinahayaan ciidamada soo galay gobollada aad sheegaysid, magacaad sheegaysid, anugu hadda magaca wax ma aqaan siduuba yahay, magacaas macnahiisa iyo asalkiisa ma garanayo, laakiin inaan qofna waxba kuu samaynayn iyo ciidan ajnabi uusan waxba kuu samaynayn waa caddaas. 20kii sano hore, 20kii sano ugu dambeeyey, intaasoo ciidan baa Soomaali u tegey. Waxa ka xaasilayna waa ujeednaa oo wataasaa Soomaaliya weli dowlad kushooguna ay san Muqdisho gacanta ku wada hayn, institutionna aan la dhisin, wixii alla wixii argagixisada la dagaali lahaa meeshii laga dhisi lahaa oo institutionadii la dagaali lahaa la dhisi lahaa, waxaa lagu magaf magaf leeyahay madaafiicu dadka lagu ridahaye iyo, maxaa la yidhaha, rasaas lagu garaacayo meel walba. Taasuna waxay dhashaa, waa aragnay cawaaqibkeeda oo inay ka daran iyo argagixisada aanaan awalba aqoon oo arrintaasu noo keentay inay sii badiso ayay keeni kartaa.
Cabdiqaadir, tan aan ku weydiin lahaa waxay tahay xisbigan Hiil Qaran, macnaha dad badan oo Soomaaliya aada wax u dhegaystaa waxay leeyihin muxuu geedaha fooda uga hayaa? Ma idiin qorshaysan tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inaad la hadashaan mar hadday arrintii soo adkaatay hadda?
Waxa weeyaan nin waxaa loo wada jeedo qof u jeeda oo aan ilaa haddeerna waxba ka bedelayn aad hadda leedahay maxay uga hadli waayeen nimankii dhisay weeye oo keenay baa dadka kan adiga ku dhegaysan mahayaane, officerska Kenyaanka dhegaysanaya intaas oo ay horay u arkeen oo experience. Taariikhdu waa inay wax laga barta weeye. Ay u arkeen waxaan oo kale inaysan waxba keeni karin, so inay ayaga ka hadlaan wax gacanta ugu jiraan maba jiraan. Hadda haddaan caawa dhan la hadlayna xat wax ayaga gacanta ugu jira oo laga maqlahayo oo ama dowladda Kenya ka maqlayso, ayaga waxay og yihiin inaysan waxba ahayn, waxna dhihi karin, waayo dowladda uu Xamar ka kacay, dowladda uu Xamar ka raaco ama Nairobi buu tegaya ama Addis buu tegaya. Marka dowladana kama maarmaano intaa 24-ka saac ayaga duulahaya. Marka waa inuu ama Nairobi joogaa ama Addis Ababa jooga. Sidaa darteed wixii Xabashi geysato iyo wixii Etoobiyaan geystaan, Kenya geysato, midna kama hadli karaan, waayo martibay u yihiin, labada dalbayba marti u yihiin waxa meesha farfadhiyaa dhan.
Cabdulqaadir, su-aasha ugu dambaysa oon ku weydiinanaa waxay tahay maxaad u rajaynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed idilkoodba meel walba ay joogaan?
Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka, dhibaatooyin nooc walbaba. Dadka Soomaalidana waxa argagixiso wadaa inay iska daayaan, waayo inta ay ummadda u sii geysanahayaan dad aysan kana qaban karin iyo madaxan ka qaban karin iyo madaxa waxba ka qaban karin ayaa Soomaali hor fadhida. Marka intii ay wax yar oo ayaga u qabaan inay dad wax u geysanhayaan, intii dhibaato weyn ummaddaa Soomaalida oo awalba dhibaatada kale ku jirta intii loo geysan lahaayeen, inay ka fiirsadaan nimankan wax dhibaatooyinka geysanhayaan, inay iska daayaan.
Waa ku mahadsan tahay.